Okay, heestaa ay Saare qaaday ee u qaaday 18-ka May waa Saare Halgan, mujaahid Saare Halgan ayaa waxaa arkaya dad badanoo ku dhegin, ha, oo komatiga ku caayo maagaya, ha, oo weliba laba qaybood. Horta Saare waxa weeye mujaahidada nool weeye, ha, mujaahidada nool ee SNM ragga dadka ka sii nool weeye. Sharaf iyo karaamana meesheeda way ku leedahay. Inta ay nooshayna waanu, maxaa ku rahday, waanu garab taaganay. Intaa markay dhimatana dadka aanu ka daba ducayna, sida maalmaha qaranka uu leeyahay aan ugu ducaynayna qaramantii hebel lahaa, hebel lahaa, heble lahaa, hebel lahaa ayay ku jirtaa, oo waxay ku jirtaa historyga, taariikhda, maxaan ku dhaha, Somaliland bay ku jirtaa horta. Marka waxaa leeyahay horta Sahari laba waa qofkaa weeye, waana dadkiina xoreeyey sharafta iyo karaamada naga mudan weeye, oo markaan aragnaan isu taagno. Saara salaa sare adaka haye. Markaa waxaa leeyahay horta Saare laba cadow. Cadowna waa kuwa qalaadweynta iyo huwanta sheeganaya ee heesaheeda iyo codkeeda qalbigu madoobaanaya. Heestaa maanta iyadoo daadaasa oo Ilaahay cimrigeeda u barakeeyey oo ay 20 jir tahay cimrigeedii, codkeedana uu 20 jirta u dhigmo, ay qaarcaayaan. Ha, marka waxa weeye, miyaad aragtay committee qof waxuunu interest ku ahayn? Anigu soo media kuma jiro, soo nin media ku jira ma ihi. Miyaad aragtay waxaan qofkaasi interest ku ahayn ayuu igu caayaa committee? Maalinta dambe wuxuu interest qofkaasi ku yahay ayaan soo dhigaa, anaan isma ogan anigu. Markaas sanad ka hor haddaan dalo 3 bilood kadib kii baan arkay ammaanaya. Horta commentiga dadka aad ku caayaysaan, aad wax kaga sheegaysaan mujaahiyadeeda, taasi ka mid tahay. Soomaalida maanta taa u badan ee haddaba ma huwanta mise dadka cadowga gudaha ah ee qalbadu jaban tahay ee dadka, maxaa kula huwantaa? Wuxuu yidhi hebelma awalba hebel baan is hebelo ku caayi iyo awalba waa ishayni. Taa Sahare waxba noqon. Sahare annagaa garab taagan, waa mujaahiyad calankeedii dalkeedii u soo dagaalantay, dadkiina xoreeye ah. Annaga ayay nagu leedahay inaan commentiga ka difaacno. Hadalkaa maxaan u leeyahay? Waxaan xasuusinayaa kaa Sahare Halgan arkay inay heesay leeda soo qaadatay iyo dadka kale SNM u soo dagaalamay. SNM ahayow, Ilaahay baan isku dhasha. Hadalkaa hala dhegeysto, waxaan loo dhegeysto dad kasta oo reer Somaliland oo inan iyo inan caadifadii ku qaadi, xusbigii ku qaadi, reerigii ku qaadi, adeer shalay joogay ku qaadi, mid shalay soo siyaasadeed ku qaadi. Waxaad eegtaa qofka SNM ka nool ee maanta shahiidka ee weli kuusii halgamaya, waa inaad maskaxdaada gelisaa. Ha, adoo xusbi hadda taageersan oo ku dhilaya, haddana waa inaad xasuusataa qofkaa marwadaa intaa leega calankaa weli ku huwan ee hal ayna kuu gashay ee u injiraysatay ee timaha uu soo raamaysatay ee maxaa kula dhaawac mudaysay ee dawada ku mudaysay. Qofkaa kugu dulcaaya horta aad dhegaysataa inagumeed inagumeed dhalay reer caabuda Ilaahay naarta geenayo baata. Ninka markaa taa commentiga miya iyadu soo fadhiisanaysaa odhantaa commentiga ka jawaabaysaa? Maya, 100 laba qof caan ahoo la wada garanayo, 100,000 oo qofa videogeeda qaadanaya. Haddaa kan aad u dhegaysa fahma inaa waxaan ka hadlayo. Videoga la qaadanaya commenti baa laga bixinaya. Commentiga ayaa lagu leeyahay xilkiisa adigu inaad commentiga ka difaacdo oo commentiga maxaan ku rahaa negativeka la qorayo positive aad qortaa. Dadka reer Somaliland baa saa u sheegaya, adoo xusbigaaga doonta ah oo ururkaa doonta ah oo reerkaa doonta ah, laakiin nin reer Somaliland tahay. Iyadu waa gabadh SNM mujaahiyada wey. Waxaan sheegaynaa haddaba hadalkaan u sheegay waa dadka reer Somaliland ee kala duduwan, weliba dadka, maxaan ku rahay, SNMta sheegta weeye ayaan kuu leeyahay. Adigoo mucaarada oo, maxaan ku rahday, xagga kale taagan bidixda foga ayaa qofka SNM soo dagaalamay kugu leeyahay inaad maxaan ku rahay siboodo oo aad weliba fari siboodo aad ku samayso. Maxaa saa kuu leeyahay? Mujaahid baa kaa soo jeeda. Haddaan eeg imika reer tilmaam maayo, mujaahid baa kaa soo jeeday. Mujaahidkaasoo lacaaya ad aragta midkii kaa soo horjeedo difaacaya, saad noqon lahayd? Waad ku farxi lahayd, wallahi ninka habel waa nin wanaagsan. Dee taasaa lagaa rabaadna. Waa mujaahid SNM weeysahay. Kulligiin difaac bayd ku leedahay dhabi iyo dacalintaa leegtihiin. Cadalkaygaa laba jeer ku cesho saad maskaxaada uga dhigto. Haddaad reer u dhimanaysana, haa, Alcadaala kaga quuso reer Alcadaala jitarsis kaga quuso. Ha, tusaale kala ha qaadan. Ha, Jowhar ninkii Oramada soo xoreeyey 75-ka sannadood weligood Ilahay nacay kursi qaban soo xoreeyey, Abiy baa xidhay maalintuu jeelka helay 7 8 sannadood ba xidhnaa. Maalin dhow isagoo meyd oo dirxilabada boodiya xitaa ka galay oo maxaan kula jirkiisa doldoloshay uu sii daayay. Ha, raggii kale ee Sadaam Xuseen ninkii Kuweyt qabsaday, waar yaa qabsanaya Kuweyt? Nin laba cashuu yidhi, nin saddex cashuu yidhi, nin afar cashuu yidhi, waa raggii saraakiisha.
Midkaasaan la dhexaabaa oo hoose ayaa yidhi maxaa laba xidigood laba yidhi 24 saacadood saad ku qabsan kartaa xidigahaaga oo intane kiibaa kuweed qabsaday. Markuu soo noqdo halkaa ka togtogkaan anaguna qabsanaya. Alcadaala kaasuu ka dhigan yahay, jooharkii oromaduna kaasuu ka dhigan yahay. Markaan sidaa ku leeyahay, reer kumati ha ku difaacin, xusbina ha aaminin, siyaasina ha aaminin, laakiin waxaad aamintaa dadka falaaga usoo dagaalamay calanka, dadka historyga usoo dagaalamay, dadka borderska usoo dagaalamay, dadka communityga usoo dagaalamay, dadkaasaa la dhaqdaa. Inagumaad iyo inagumaad ku dhalay. Haa, annagu shalay waddani markaan keennay halkaasaan ka baxnay, waxaan nidhi waar annagu kursigaasaan doonayna, reerumaanaa bukin, laakiin qaar baa weli sii bukoo reer buka. Maanta arta dowladdii cusbay xitaa say u shaqaynayso, weli say u shaqaynayso. Haa, oo arta halka ka bilowday shalay waxay ciidamo macawislaya la qarameeyey oo waddankii waa qaran, madaxweyne ku-xigeenka u sacbiyaa layidhi, waa la sacbinayay. Maxay tahay markaa kuwa lagu soo daray 18-kii May? Bal marka la leeyahay qabyaaladda iska daaye, bal hadalkaa u fiirsana, bal marka la leeyahay qabyaaladda iska daaye, bal marka la leeyahay Somaliland dhalinyarada tira difaaca, bal markaanu miidiya ku jira difaacayno, bal Ilaahay baan isku dhaariya aan anagu dagaalka ku jira qalaad weyn baan iska difaacnaa, mise waxaanu iska difaacnaa ninka nagu yidhi shalayto qarankii waan mideeyey oo waxbaan Somaliland isku wadaya oo halaysi saamaxo, haddana soo geliya saf isagoo madaxweynihii hore oo guurtid ahaa oo fadhiyo ku xumaynaya. Maxaa macawsleeda loo sameeyey? Soo kii maayo soo ma ahayn waxa weeye waxba yimiina nimi ree hebelow iyo hebelow. Annagu wax walba anigu siyaasadka waan ogna. Ha, Jabuuti oo shalay wax walba inoogu samaynaysay oo markii horena Muse bixiyey ina ka bixiyey, markii dambana nala codooda isku dhacnay, waa kaa saakara. Ha, qaar baa igu yidhi jooggii mey, jooggii madaxtooyada qaadi mey, de jooggii mey baraabar walbaa lahayd, baarab baa lahaa, jiirhkaga maadaa lahaa, meetan kale jiirhkaga maadaa lahaa, hab yusraa lahayd, yaa lahaa moji odaygii jooggii dusha isagaa sii qaaday. Maxaa laga soo qabanayay Jabuuti? Ilaa Furdhiyaa imanayay, Xasan Sheikh baa imanayay, ictiraaf inooma hayo. Waxaa ogeedu dagaal nala galay Soomaali, wuxuu taariikhda lagu haya inuu yidhi qofka Somaliland aqoonsanaya u dambeeya ayaa noqonaya haddii la aqoonsado. In Cumar Geella hore u yidhi mbamba shalayna wuxuu mindi baa dhabarka igaga taagay. Sheergaraya huwana waxaa leeyahay Sahra Halgan waa mujaahidada shahiidka nool. Annagoo xagjira, anigaygaas xitaa xagjiraan shalay ahaaba mar walba taageersanay, oo maanta mucaarad taageersanahay, oo anigu dadka weli isaga dhexeeyo aanan cidna maxaan kugu gafin aan taageersanahay. Waxaan ku ilaalsanayaana magacay huwan tahay iyo SNMtay huwan tahay, halkaana way noo saaran tahay ayaan kule Sahara. Annagaa komatiga kugu difaacana, media kugu difaacana, adiga inta kale SNMba maaha inaan keliga adiga gaar ku jeclay. Sheergarada baanka aad u sheergaray reer Somaliland, Somaliland ha noolaato. Toosa baan idin leeyahay